Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashin Faadimo, kusoo dhawaada Mo and Fatuush Family Channel. Caawa waxaa inoo hayaa cabitaan aada u fiican oo waxyaabo badan aan ka sameeyey. Waxaana kamid ah waxaan ka sameeyey, halkan waxaan ku haystaa xabad afakaadha oo weyn. Inta waxaan ku haystaa red berry oo isku jira. Qofkan aqoonin, waa blueberry, raspberry, all red berry oo afar oo isku jira waaye. Inta waxaan ku haystaa chia seed oo organic ah. Chia seed organic, meesha dukaanka organic aan kasoo gaday. Waa miro miro. Dadka maybe iga daawanaya Soomaaliya iyo I don't know in Soomaaliya laga helo, laakiin chia seed baa la dhahaa. Anaga waan haysanaa. Haddii aad haysana, intaan kale ayaa isku shiidaysaa. Chia seedka faa'iidooyin badan ayaa laga helaa. Mar ayaan kasoo sheekeyn doonaa faa'iidada ay leedahay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa baraf oo koob halfkiisa barafa. Inta
Inta waxaan ku haystaa toddoba xabo oo timir ah. Toddoba xabo waa sunno, laakiin adigu waa ka badsan kartaa haddii aad rabtid.
Tana waxaan ku haystaa halka baaquligaas ay arkaysa yarka odaal koob camal oo spinach ah. Intana waxaan ku haystaa carrot aan soo jarjaro organic ah, waa baby carrot. Baby carrot waaye because asaga dhaqsuu shiidmaya baby carrot. Intana waxaan ku haystaa biyo apple, apple maahana, waa orange juice baan ku haystaa oo 100% orange ah. Marka cabitaankeena aan diyaarsanay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego, cabitaanada qaar waxaa jira biyo loo isticmaalo oo ku wanaagsan in biyo lagu shiido, iyo cabitaano ku wanaagsan in caano lagu shiido. Marka sheekadaas dhan mar ayaan geli doonaa, iyo cabitaano la isku dari karo iyo cabitaano la isku dari karo. Cabitaankan hadda wuxuu ka fruit iyo veggie kulli uu ka kooban yahay, waana la isku dari karaa. Intaan waa isqaadanaya cabitaanada siba isku qaataan baa jirta. Marka arrintaas mar dhan baan ka sheekeyn doonaa. Hadda waxaan isku daranaynaa, soo jiito, waxaan isku daraynaa cabitaankeenii. Waxaan ku shubay karootadii, toddobadii xaboo timirta ahayd, xabadii afakaadhada hooyada weyneyd. Cabitaankan wuxuu ku fiican yahay subaxdii inuu qofku ku quraacdo. Maasha Allah, wax kale aada u baahan tahay ma jirto haddaa ku quraacatid. Waxaa waaye wax kasta oo fitamiina laga helo waa uu leeyahay. Red berry ayaan ku darayaa hardana. Markaasa markaas buu noqday. Quraac baad u samaysan kartaa. Waxaan ku iri meel u diidayo malqadaa u samaysan kartaa. Wax uu diidaayo maahan, wuu degayaa, hala yaabinina, isagaa degi doona. Cabitaankan sidoo kale sokor laguma darayo, because maxaa yeelay orange juiceka waa macaan, timirta waa macaan, wax badan oo macaana, fruitka kale, strawberryga, waxa dhan oo red berryga dhanna waa macaan. Marka cabitaankan sugar free aa la dhahaa, caafimaadkiisa aad buu u sareeya. Waa hal qaado oo chia seed. Chia seed saasay u eg tahay, waa miro mirahaas. Waxaa la sameeyaa sida dadka qaarkiis ay ugu quraacdaan, biyo ayaa lagu radiyaa. Marka ay saaid way soo fuuraysaa, jelly jelly ayna noqonayso, isjijiidaya. Markaas ayaa fruit iyo wax lagu kordarsadaa. Wax kasta saladkaa lagu kordarsan karaa. Wax ay diidaysa male, aad ay caafimaad badan ay u leedahay baashan, waa la amaanaa. Marka mar dhan in laga sheekeeyo moogi, faa'iidadeeda cabitaankan kaliya laguma soo koobi karo. Marka cabitaankeena ayaan hadda shiidanaynaa, la socda. Cabitaankeena waa diyaar, diyaarba. Marka waan ka soo qaadanaynaa, shubanaynaa. Maasha Allah, waxaan ku idhi cabitaankan quraacda subaxda qofka hadduu ku quraacdo, wax kale oo u baahan tahay ma jirto. Yaa wax kale oo u baahan tahay ilaa qada laga gaarayo. Quraacdii, burkii iyo wixii saliidda lahaa iyo waxa la cab la cunayo, qofku uga maarmi karaa, because wax aan ku jirinin, yaa wax aan ku jirinin malahan. Wax kasta oo jirkaaga u baahan yahay haddii qofku intaan iyo fitamiinsanadiisa uu subaxdii qofka qaato, hadduu isku qaato, waxaan ku eriyaa uma baahna. Haddana waa inoo dhadhaminaya, anaa inii sheegaya. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku iri waa ay fruit, qudaartii kaloo caadiga ahayd wax ka maqan. Yaa galaaska hortiina haddaana ku dhamaysan baaba nasiib leeyahay. Maasha Allah, cabitaankeena haddaa ka hesheen, subscribe dheh channelkeena, subscribe, like and share with your friends.
Si aad u aragtid waxyaalo badan oo aan soo samayno oo aad inii anfacayo oo caafimaad leh. Aniga waxaan ugu talagalay bulshadeyda inaan wax caafimaad leh oo u wanaagsan ayakii ilmahooda iyo xaafadooda dhan aan lasoo share garay. Marka saas noola socda. Waan ku mahadsantihi daawashadiina iyo sida aad noogu xirantihi.